Bismillaahi, dhammaan bahda isboortiga, guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Jubbaland, mudane Big, muxuu ahaa tababarihii hore Kismaayo Sanje, xokeyaha saddexda gobol Abshir iyo Suufi, waxaan halkan iyo Shariif oo macallimiinta ka mid ah maamulka degmada. Waxaan halkan ku soo dhaweynay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta saddexda gobol Jubbaland State, mudane Legend Cabdixaaq, oo howlo shaqo ugu maqnaa waddamada dariska bariga iyo bartamaha Afrika, uu ku jiray howlgal sidii loo taabagelin lahaa qabashada ciyaaraha gobollada. Howshii ay aadeen asaga iyo wasiirka Macalin Maxamed, wasiirka arrimaha bulshada iyo isboortiga, waa ku soo guuleysteen. Waa mar dambena waa idiin soo bandhigi doonaa qalabkii loogu talagalay ciyaaraha, agabkii ama tuutayaal ha aadaan ama dharka ciyaartooyda ku ciyaarayeen ama kabihii, wixii oo dhan oo diyaaru noo wadaa guddoomiyaha. Halkan aan ku soo dhoweynay ay qaar ka mida xildhibaano ka mida dowladda federaalka oo ka soo jeeda Jubbaland, guddoomiyihii gobolka ee Jubbada Dhexe Cabdirashiid Jire, looma kala harin. Marka guddoomiyaheena shaqada wakhtiga yaree la doortay uu qabtay waa ku faraxsannahay. Waa halkan aanu ku soo dhoweynay si wada jira. Wabillahi towfiiq.
Maanta airboortka Kismaayo waxaan ku soo dhoweynay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland, mudane Cabdixaaq. Cabdixaaq oo ah halyeegii isboortiga ee Jubbaland horeyna u ahaa, isagoo ku maqnaa safar dibadda ah oo bariga bartamaha ah, raadiyeyna qalab iyo agab fara badan oo isboortigu uu leeyahay, asaga iyo Macalin Maxamed, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada. Waxaan u sheegaynaa dhammaan madaxda isboortiga gobollada Jubbaland oo dhan, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, Cabdixaaq soo dhoweyntiisa inay tahay mid qaayo weyn leh. Waana soo dhoweynaynaa asagoo noo sido agab fara badan oo isboortiga annagoo qaban doono tartanka ciyaaraha gobollada bisha soo socota. Taasna waxaan u sheegaynaa dhammaan kooxaha ka dhisan gobolka Jubbada Hoose, siiba degmada Kismaayo. Waana mahadsan yahay Cabdixaaq.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halka aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland State iyo kii gobolka iyo kii degmooyinka Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo, labada saddexda gobolba, iyo legend Suldaan Deeqo, suldaankii kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose, Macalin Kata oo ila socday, bahda saxaafadda, dhammaan dadweynaha isboortiga jecel, waa idin soo dhoweynayaa. Aad iyo aad ayaan ugu farxay soo dhoweynta fiicneed oo lii soo dhoweeyey. Run ahaantii ma aan filaynin. Haddii aan filay waxaan gashan lahaa jaakadii ahaatee. Waxa aan hadda ku faraxsanahay inaan ku soo laabtay magaaladeydii, gobolkeygii, waddankeygii oo aan u baxnay annagoo aadnay waddamada Nairobi, Kenya iyo Tanzania, taasi oo aan la shirnay jaaliyooyinka, aan la tashanay sidii aan u horumarin lahayn Jubbaland, sidaan ugu heli lahayn garoonka coos la dhigo, siday ay noo dardaryeeli lahaayeen inaan qabanno ciyaarihii gobollada. Ciyaaraha gobollada kadib waxaan doonaynaa, hadduu Ilaahay yaraa, inaan qabanno degmooyinka oo gobollada, lixdii ka soo baxdo, laba iyo laba iyo laba inaan Kismaayo ku wada ciyaarsiino, kadibna aan ciyaartooy diyaarino oo heer qarana Jubbaland. Shaqo adag ayaan sugayso, qalab fara badan ayaan keennay oo ugu talagalnay saddexda gobol. Cidna kumiina tashan, cid wax naga saacidana ma leh, annagaa isku tashanay reer Jubbaland, cid wax nagu sheegan kartaana ma jirto. Haddana waa nimid, waxaan isu diyaarinaynaa sidii aan ku qaban lahayn ciyaaraha gobollada bisha soo socoto, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wabilaahi towfiiq.